Markii uu gaaray Sheekh Weysulqaadiriya 6 sano, wuxuu ohan jiray: "Rasuulkii suubanaa baan arkay, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaan arkay, Sayid Mustafa bin Sayid Salmaan saaxibu sijaada alqaadiriya fi lbaqdaadi almaxmiya ayaan arkay." Waxay tiri: "Annaguna waan canaanan jirnay, waana ku qaylin jirnay," bay tiri. "Waxaana ohan jirnay: 'Waryaa, edab yeelo.' Mararka qaar wuxuu ohan jiray: 'Magaaladii Madiinatulmunawara ayaan tegey, rasuulka suuban baan soo siyaartay.' Annaguna waan ku qaylin jirnay isagoo odhanaya: 'Markaa maxaad iigu qaylinaysaan? Anaaba idiin doortay inaad hooyo iyo aabba ii noqotaane."
Arrintu halkaasay maraysaa, akhyaaray. Waxaan ku been abuuranaynaa maahana ninka xataa ninka muuqaalkiisa u baahan khadkaa la soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Isagu sharaf iyo karaamo uu weys leeyahay buu ka dhigaya, laakiin wuu dhaafiyey xad bini aadan, waa dhaafiyey. Halkaa waxaan rabnaa inaan ka garanno acdaa Allah inaanay muslimiin ahayn. Ninka dhahaya rumaysan shiikha hooyadii iyo aabbihii markay isguursanayeen kursi gambar u keenay, ka warrama. Tanaasukhul arwaax baa la yidhaha caqiidadaas. Marka yaa qaba? Jabaankaa qaba iyo Buddhismka. Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilahi aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha alkaafiruun. In sha Allahu tacaala khamiistan waxaan rabaa inaan weli waxaan ku jirnaa dagaalkii aan kula jirnay qabuuriyiinta, si dadku ay u fahmaan waxaanu inaanay diinta islaamkaba shaqo ku lahayn. Waxaan maanta idiin wadaa qiso ku saabsan Sheikh Uways Alqaadiriy. Wax badan baan Jiilaani ka hadalnay iyo siday ugu lumeen shiikhaas maskiinka ee ku dhintay Baqdaad ee qarnigii toddobaad bilowgiisa. Ama Sheikh Uways Alqaadiriy waa sheikh Soomaaliya oo reer Baraawa ah, markii dambena ku dhintay sida la sheegay Biyooley qarnigii 19aad bilowgiisii ee milaadiyada. Waxaa ka warramaya aniga maaha, marka taariikhdiisii niman xertiisii ama saaxiibadii ama dadkii ku xirnaa ah ayaa fadiiladiisii ka warramayoon rabaa inaan idin maqashiiyo xukunka ay leeyihiin. Adinkaa laydinka rabaa inaad garataan. Waa idinku celcelinaa maalin walba. Waxa weye waxaan idinkugu celcelinaa ad fahamtaan dadkanu diinkii islaamka diin garab socday wadaan oo shirki la yidhahdo magacyo kale leh. Saddex arrimood baan ka soo qaadanaynaa wax uu sheegaya. Mid waxa weeye inay qeybka og yihiin xerta shiikhaas, waxaa dhici doona inay og yihiin, codkiisaad ku maqli doontaan. Weliba markay wafdi baxaan xaramkay aadayaan, intaan Uweysba dhalan, shiikha xaramka joogaa wuxuu u sheegayaa nin reer Baraawa ama idinla socda ahaa: "Baraawa waxaa 20 sano kadib ka soo bixi doona nin la yidhaahdo Uweys Alqaadiriy, calanka khilaafada qaadiriyada xambaari doona, mas-uuliyadda loo dhiibi doono, xeebahoo dhan maamuli doona, soo bixi doona, yaan la khilaafin." Sidii nebi imaanayaa loogu bishaareeyey. Kow. Midda labaad oo ka sii mucjiso badan waxaa weeye in shiikhu hooyadii iyo aabbihii baa canaantay buu yidhi. Karaamadiisa ka mid ah, isagoo cunug yara ayaa hooyadii iyo aabbihii canaanteen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad ii canaananaysaan, hooy iyo aabbo? Anigaaba adinka inaad isguursataan anigaaba sabab u ahaaba, anaa isku micnaha anaaba isku kiin qadaray inaad isguursataan, waad arki doontaan." Labadii waalid buu leeyahay: "Guurkiinni anaaba isku kiin keenay." Camal war og waana sharixi doonaa oo asagaa sheegaya, afkayga maaha, kiisa ku sheegi doona. Qabuuriga isagaa weyneeye caabudaya. Tan saddexaad, Shiikhu Wey saddex nin oo loo soo diray mid ka mida ayuu yidhi: "Ukun baan ka dhigay, ukun isagoo dhan. Midna ardulxabashuu ku dhiman doonaa, midna weli baan ka dhigi doonaa." Intaasoo dhan waxaad uga boganaysaan ninka hadlaya oo shiikha ka hadlaya, Uways ka hadlaya, taariikhdiisa iyo karaamaadkiisa. Intaa marka laydiin sii caddayn horena waxaad u ogeydeen inay halkaan aan ka daaray nin odaya oo yidhi Sheekh Cabduqaadir Jiilaani carshiguba gacanta ku haya. Waad la yaabaysaa, laakiin rumee buu yidhi, oo magaciisa la odhan jiray Cumar Jiilaani. Maantana oday kaleaan idiin wadaa. Waxaan u soo fagayaa godadkooda, u soo fagayaa inaad aragtaan waxaan waxay yihiin. Annagu waa ka qanacsannahay, adinkuna nala arka insha Allahu tacaala. Ken aw.
Dadaal bay wadaan nimankan.
Sheekh Uweys Alqaadiriya mashaaikhdeenna waaweyn buu ka mid ahaa oo karaamaadka Ilaahay uu siiyey. Sheikheena Sheekh Uweys Alqaadiriya owliye badan baa ku bishaaraysay intuusan soo daahirin. Ana jamaacatan, jamaaco oo min ahli lbanaadir ka mid ah, ayaa saafaruu, waxay u safreen, ila alxaji, xajka ayay u safreen, qabla duhuuri Sheekh Uweys Alqaadiri. Wa wasaluu Makata, intuusan Sheekh Uweys soo daahirin bay u safreen xajka, Makayna gaareen, Maka Almukarama. Wajtamacuu fiiha, waxay kula kulmeen, bilwaliyi Shariif Sayid Axmed ibni Idriis bay kula kulmeen, radia allahu canhu. Fa adaafahum, waa marti qaaday, wa akramahum, waana karaameeyey. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: "Hal fiikum axadun min ahli Baraawa? War ma idinka mid yahay nin reer Baraawo ah?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Nacam, haa." Faqaala Sayid Axmed ibni Idriis, wuxuu yidhi: "Sayadharu min Baraawa, Baraawa waxaa kasoo daahiri doonaa weliyun min awliyaa illaahi tacaala alcidaam, weli awliyada Ilaahay waaweyn ka mida, ismuhu la yidhaahdo Sheekh Uweys Alqaadiri. Wa annahu asagu sayadharu bacda 20 sana min Baraawa, 20 sano hadda kadib uu Baraawa kasoo daahiri doonaa. Wa qabla duhuurihi, intuusan soo daahirin ka hor, jamiicu ardi sawaaxil biaydiina, dhulka dhulxeebeedka oo dhan annaga gacanteenna ayuu ku jiraa. Fa idaa dahara, haddii uu soo daahirana, fa huwa yumsikuhaa biyadihi, asaga gacanta ku qaban doona. Wa ana aniga."
Intaa ma fahamteen? Soo ku celiya. Waxaa Soomaaliya ka tegey niman xer ah, waxay tageen Maka. Shariif halkaa joogo, hebel la yidhahdo, magaciisa isagaa sheegayey, ayaa wuxuu yidhi: "Reer Baraawo ma idinku jiraa nin ah?" Haabay yidhaahdeen. "Waxaan idinkugu bishaaraynayaa Baraawo inuu ka soo bixi doono nin khaliifoo magaciisa la yidhaahdo Uways Alqaadiriy, yaan la khilaafin." Mar labaad ila dhegaysta.
Sheekh Uweys Alqaadiriya mashaaikhdeenna waaweyn buu ka mid ahaa oo karaamaadka Ilaahay uu siiyey. Sheikheena Sheekh Uweys Alqaadiriya owliye badan baa ku bishaaraysay intuusan soo daahirin. Ana jamaacatan, jamaaco oo min ahli lbanaadir ka mid ah, ayaa saafaruu, waxay u safreen, ila alxaji, xajka ayay u safreen, qabla duhuuri Sheekh Uweys Alqaadiri. Wa wasaluu Makata, intuusan Sheekh Uweys soo daahirin bay u safreen xajka, Makayna gaareen, Maka Almukarama. Wajtamacuu fiiha, waxay kula kulmeen, bilwaliyi Shariif Sayid Axmed ibni Idriis bay kula kulmeen, radia allahu canhu. Fa adaafahum, waa marti qaaday, wa akramahum, waana karaameeyey. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: "Hal fiikum axadun min ahli Baraawa? War ma idinka mid yahay nin reer Baraawo ah?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Nacam, haa." Faqaala Sayid Axmed ibni Idriis, wuxuu yidhi: "Sayadharu min Baraawa, Baraawa waxaa kasoo daahiri doonaa weliyun min awliyaa illaahi tacaala alcidaam, weli awliyada Ilaahay waaweyn ka mida, ismuhu la yidhaahdo Sheekh Uweys Alqaadiri. Wa annahu asagu sayadharu bacda 20 sana min Baraawa, 20 sano hadda kadib uu Baraawa kasoo daahiri doonaa. Wa qabla duhuurihi, intuusan soo daahirin ka hor, jamiicu ardi sawaaxil biaydiina, dhulka dhulxeebeedka oo dhan annaga gacanteenna ayuu ku jiraa. Fa idaa dahara, haddii uu soo daahirana, fa huwa yumsikuhaa biyadihi, asaga gacanta ku qaban doona. Wa ana aniga iyo wahuwa asaga maa najtamicu, isma soo gaari doono. Wahuwa yusaafiru ilaa Baqdaad, Baqdaad buu u safri doonaa. Waya'khudu alkhilaafata waalijaazata min khulafaa'iha, Baqdaad khulafadeeda buu khaliifnimada iyo ijaazada kasoo qaadan doonaa. Wayaxuju, waa xajinahayaa. Wayazuuru nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga ayuu ziyaaran doonaa. Wayarjicu ila albanaadiri wasawaaxil, wuxuu usoo laaban doonaa Banaadir iyo dhulka xeebaha. Sheekh Yaxye Ibni Cadow oo Xaaji Weheliye loogu naynaaso, bishaaraadkiisa waxaa ka mid ah sida uu raawigu noo warinayo, laga warinayo Sheekh Daahir ibni Abi Bakr Albandawiy, annahu qaala, wuxuu yidhi: kharaja Sheekh Moxamed ibni Maxaad ibni Bashiir oo Sheekh Weys waalidkiisa ahaa ayaa wuxuu soo aaday ilaa Marka. Marka ayuu soo aaday si uu usoo ziyaarto Sheekh Yaxye Ibni Cadow oo Xaaji Weheliye loo yaqaanay, oo ducana uu uga dalbo si uu Ilaahay ugu irsaaqo owlaad rag ah barakada sheikha. Markii uu u yimid oo uu salaamay oo ducadii uu ka dalbay, Xaaji Weheliye wuxuu ku yidhi: "Sheekh Maxamedow, waxaa kuu xasili doona wiil magaciisa la yidhaahdo Uweysulqaadiri, adiguna ha ku magacaabin magacaas magacaanan ahayn. Wuxuuna gaari doonaa walaayo weyn buu gaari doonaa, Baqdaad buu u safri doonaa, ijaazada iyo khaliifnimada iyo khirqada qaadiriyada calanka wuxuu ka soo qaadan doonaa saaxiibu sijaadaha dariiqada sarraysa ee Jiilaaniyada. Dhulkeennuu imaan doonaa markuu Baqdaad ka soo laabto. Aniga waxaan ka mid ahay muriidiintiisa iyo khulafadiisa. Adiga magaaladaadii Baraawa ku laabo." Sheekh Moxamed ibni Maxaad ibni Bashiir Baraawa ayuu kusoo laabtay. Xaaskiisii way uuraysatay bisha Rajab, waxayna dhashay bisha Rabiicul Awal, sanadku markuu ahaa 1263dii, habeen Isniin ah, aakhiruleylka ayay dhashay. Jirkiisa waxaa la soo daahiray markuu soo baxayey nuur aanan demin ilaa 4 maalmood iyo 4 habeen. Nuur daarnaabaa la soo baxay. Dadkii way la yaabeen. Khalqi fara badan oo reer beled iyo reer baadiyaba ah ayaa isugu imaanaya si ay u daawadaan cunugan yarka ee nuuraya.
Kadib nuurkii waa uu damay. Wa fii muddati xamlihi, intii uurka uu ku jiray, waxaa u imaanahayay maalin walba hooyadii ama habeen walba markay seexato mid uu imaanayo oo ku odhanaya: "Haddii aad dhashid cunugaan barakaysan, Sheekh Uweys ibni Sheekh Moxamed, Sheekh Uweys ibni Sheekh Moxamed Alqaadiri ku magacaaw." Habeenkii uu dhalanayay waxaa u yimid hooyadii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani iyo jamaaco awliyada waaweyn ka mid ah si ay usoo siyaartaan, oo wadaharad barakaatuhu fii muddati alxamli, barakaadkiisi way daahireen intuu uurka uu ku jiray. Hooyadiis oo Faadimo binti Baxarow la odhan jiray waxay tidhi: "Intuusan uurkayga gelin ka hor waxaan ahayn nolol cidhiiriya kuwo ku sugan ayaan ahayn. Markii uu uurkayga Ilaahay ku abuuray, arsaaqadii barakadiisa ayuu Alla noogu waasiciyey. Waxaa ii imaanahayay," tiri, "mararka qaar nin baa ii imaanahaya aada u weji qurxoon, lacag ayuuna isiinayay waqtiyada qaarkood. Ilaahay hamigii iyo murugadii iyo tiiraanyadii waa uu naga badbaadiyey," tiri, "markii waa naga koriyey markii uurkayga uu galay, qalbigeennana Ilaahay barakadiisa ayuu ku waasiciyey." Markii uu gaaray Sheekh Uweysulqaadiriya 6 sano, wuxuu odhan jiray: "Rasuulkii suubanaa baan arkay, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaan arkay, Sayid Mustafa bin Sayid Salmaan saaxibu sijaada Alqaadiriya fi lbaqdaadi almaxmiya ayaan arkay." Waxay tihi: "Annaguna waan canaanan jirnay, waana ku qaylin jirnay," bay tiri. "Waxaana odhan jirnay: 'Waryaa, edab yeelo.' Mararka qaar wuxuu odhan jiray: 'Magaaladii Madiinatulmunawara ayaan tegey, rasuulka suuban baan soo siyaartay.' Annaguna waan ku qaylin jirnay isagoo odhanaya: 'Markaa maxaad iigu qaylinaysaan? Anaaba idiin doortay inaad hooyo iyo aabba ii noqotaane.'"
Ma maqasheen qaybtan dambe? Hooyadii aabbihii baa ku qayliyey Sheikh Uways. Wuxuu yidhi: "Maxaad iigu qaylinaysaan? Anigaaba idiin doortay inaad hooyo iyo aabba ii noqotaan." Koow, markii uu dhashay nuur buu la dhashay, 4 maalmood buu ifayay, dadkoo dhan baa daawaday. Intuu caloosha ku jiray hooyadii waa loo imaanaya, xag Ilaahay baa laga quudinayey, malaa'ig baa u imaanaysuu leeyahy. Ma sheegaya, mid imaaday baa yimidoo wahmigii iyo culayskii Allah ka dulqaaday. Markuu dhashayna risqigaana loo waasiciyey. Markuu 6 sano soo gaarayna, markaan canaananay ee uu yidhi nebigaan arkay ama Sheekh Cabdulqaadir baan arkay, markii la canaantay wuxuu yidhi: "Maxaad ii canaananaysaan hooyo iyo aabbe? Anigaaba idiin doortay inaad aniga hooyo iyo aabbe ii noqotaan." Hawsha fiiri meeshay marayso. Caqiidadaasna cidda rumaysan waan sharraxi doonaa insha Allah.
Arigeenna ayuu raaci jiray, bay tidhi. Maalin maalmaha ka mid ah arigii ayaa ka lumay. Asoon arigii wadan ayuu noo yimid, wuxuuna yidhi: "Arigii waa iga lumay." Aabbihii baa ku qayliyey. Wuxuu yidhi: "Aabbe, ha igu qaylinin, maxaa yeelay aniga maalintii hooyaday aad shukaansanaysay ee aad guurka la soo qaadaysay, adigoo agteeda taagan kursi inaan kuu keena yar ah ma garanaysaa?" buu ku yidhi. Wuu xasuustay.
Ka warrama waxaas Yuhuudii Kiristaan.